Xaafadda kusoo intaa xaafadda soo gaarin wadnaha laga qabtay marka. Geed xaafadda u dhawaa aan fariistay xoogaa, waxaas dhahay ku naso.
Iska siinayso.
Iska siinaysaa maadaama problem saaid kuu furan yahay. Xaafadda way ii muuqataa, ma aadi kara xaafadda. Wadnaha dhab laga dhahay. Ilaa markiis waa isku day inaan nasto. Cid yani geedka soo horjeedaa caag biyaa kasoo qaatay, madaxa ku dhaqday, meeshaa fariistay. Markaasaa meel igu dambeysay. Markaan soo naaxay, miirkii soo laabtay, waxaa arkay anigoo xaafadda la keenay, ciyaalka xaafadda way shumaysan yihiin.
Oo waa suuxsanayd.
Aa, waa suuxa, waa problemka iga tambataba.
Waa xamileysi.
Aa, xamil waa asxaabta ninkaan ku dhacay ninkaan geedkaas soo wadaay fadhiyey, asoo suuxsanaa soo qaaday. Xoogaa waa soo nafisay, sidii hore kusoo laabtay. Marka la i dhaho niyo maxaa kuu dhacay, la dhaho familkii dhahaa maxaa kuu dhacay, hadalka koowaad aan dhahay waxay ahayd iyo yani xoogaa xanuunaa dareemayay, xanuunka awgeed aa yani ku saaqmay. Ilaa hadaa dhaho ani gabaraa jeclaada ugu daayis fashil aa u arkaa.
Xanuun waa nabta, micnaha xanuunkaa nabtaba.
Awaaba nabino ihinaa kasoo qaado.
Okay, so si caadi in lagu qabto u xanuunsata bisa kasoo qaaday.
Ah.
Oo familiga ka cabsanaysa darteed.
Familka ka Cabsanaya. Marka gabadhii ilaahay markiis ayada waa wacaa, waa wacaa, may ka qabanayso sidii i taabaneen. Ana hadda xanuun kasoo laabto, waa wacaa, way iga qabadiid. Kadib qalbigaygaa la hadlay, waxaa dhahay niyow qofaa jeclaatay waa hanti weysay, adi iska sugo marka qofaad ku jecel. Moobeelka xagga iska dhigay, iskuulka dib dambe xataa yani muu aadinin, xanuunka wuu sii darsaday ilaa heer aan isbitaal galo. Isbitaalka Digfeer aan waxaa ku jiray 3 bilood ku jiray.
Meeqo?
3 bilood aan ku jiray.
Aad Digfeer jiiftay?
Digfeer jiifa.
Isbitaalka Cumar Dhuulaa jiifta marsi 3 bil Digfeer ma jiifine.
Maya, xaqiiqda. Ilaahay markiis qofka koowaadoo mar walba ii imaanaya familka ahaa, qofka labaad Hooyo ahaa.
oo hooyo iyo mise? Okay.
Ilaahay markiis marka waxaa soo labeeyay asxaabta dhalinyarada fasalka ay imaanayeen, gabdhaha xataa qaar ay imaanayeen. Ma hadli kari markaas, faryare xataa ma nuuxi, laakiin dadka indhaha waa ujeedaa inay ayaga ay yihiin, waa ujeeda, laakiin ma hadli, awoodaan ku hadli ma lihi. Waa anoo sidii ilaahay markiis gabdhihii ee ayada soo raacday, marka isla ayada gabadhii yani gabdhihii asxaabteeda soo baxayeen ee aragtay, way ugu soo lagu darsatay. Wallaahi ayaga markii xag camal fadhiyeen, albaabka intay soo gelin ka hor aa xoogaa yani waxaa dareeminaa hadli karo kale camal guuxa soo gal macnaha oo ayada xaggeeda ah.
Ma ogeed marka iyada net?
May, aan ma ogeyn waxaas, laakiin waxaas dhahay socodkan iyo talaabtan soo wadin ay tahay qalbiga yani ii sheeg anaanteeda.
Sii bax ugu dareentay.
Aa, nasiibka saadaashta umleyna way noqotay ee soo gashay. Waxaa bilaab inaa sheekeeyaa bilaab markay ayada soo gasho.
Waa caafimaadkaaga taam waa.
Taam waa qofkii isbitaalka la geeyay maba iiba camal. Waxaa taaganaya war yani xalfad maa jirtay, booqashada maxaa waa camal hadal un ka bilaabo. Indhihii markii ayada qabteen laabka xoogaa naxariis iyo waxbaan dareemay. Asxaabta kale dhan yani yah haddii arki lahaa horta way fiicnaan soma, laakiin waxaa u jeedin indhihii keliya waxay qabanayeen ayadii qabanayeen. Qofbaa intii wacaaniyo waa hadda waa aamusanay. Gabadha markay imaaday heer laga wada ogaaday, yani iskuulka dhan laga ogaaday. Saddexda bil way ii imaanaysay gabadhi, xaaladaada ka waran? Waa fiicana. Xaaladaada ka waran? Waa fiicana. Si ugaaya xoogaa iskuulka yani isbitaalka soo baxay xoogaa inaa yani diba uusoo iskuulka ugu soo laabtay. Macallimiintii qaar ii imaanaya, qaarka aan ii imaanina. Marka dad wax ku qabsaday macallin ardaygiina ahay, maxaa liigu imaa waaya camal. Anoo ilaa iminka dooda sida ku jirno aa xeeshada kuwaa noo bilaabatay. Gabadhii ilaa markiis foodaya fasalka ma ku samaysay, waa laga soo bedelay, fasalkeygaa la keenay.
Ilan A iyo B lay kala ahaadeen.
Awal yani A B aa kala ahayd.
Sax.
Class nafsu ka dhacda ma aqaan. Isbuuca dambe waxaa arkaya iyadoo kursiga aan fadhiyo, Kursi ku dheganay fadhisaa.
Oo dhanka gabdhaha?
Ah, yan gabdhaha.
Sax.
Waa fikirnay see ku dhacday. Formasterkeena weydiiyey xolaan iyo fasalkaas gabadhi waa fahmi waa ilaaday, fasalkaa la ii wareejiyey dhiiga ah. Okay.
Eed markaas ma la guursaday?
Ma la guursan gabadha.
Weli.
Ah, waa weli. Kadib waxaa bilaabay inay ila hasaawdo, ila sheekeysto, waqti ila qaato. Ani marka adi la hadli rabo waxaa soo xasuusanaa familkeyga, yani qofay ila rabaan, anna waa rabaa.
Hadalkii ku dhacday.
Hadalkaa weli soo xasuusanaa.
Sax.
Waa ila hadli, yani waxaa kasoo qaaday inaysan yani anigana aa yani waxba yani ya kala ogeyn oo kale camal. Waa weydiiyey, walaali, aniga awlaa ku jeclaa adaa waxaa dhahday yani familkay qofay ila rabaan, anna waan rabaa. Anaada markaan arka dhexdeena yaa maxaa waa anoo sidii ku doodayn gabadhii aa xoogaa yani madaxa iga qabtay, banaanka iskaa soo baxay.
Ma adiga gabadha dooda?
Ah. Adi waxay dhahay, nin ani familka way la rabaan bema, anna waa rabaa. Isla hadalkii ku adkaystay maana ayada haddii saas taa dhan horta kheyr horteeda kheyr Ilaahay shalay ikaa jeclaysiiyey, maantuu ilo yani yah kaba awoodo inuu ikaa iloosiiyo.
Sax.
Waxyaaba badan ayadaan ku iloobi lahaa waan sameeyey, nagata waa iloobi waayey. Waxaa isku dayay wax walbo ayadaan ku iloobi karo, fariimihii jaceylka anaadii yani aan aragtidii jecel ani aan jeclaada macnaha ayada aan ku iloobi karo inaan sameeyo isku way. Marka walow gabadhii yani subaxii dambe waan imaaday anigoo faraxsan, yani waa imaaday. Waxaa isku dayay in wixii hore tagay aan yani iloobo, hal haddii kabacdi aan farxad abuuro. Waxaa la kalsoonidu mar bay jabtaa, waa markaa qalbiga u hadiyeyso.
Laakiin ma dhamaato.
Yani, qiimihiisa.
Waxaa la lahaa nolol baa dambeysay, naawilaadu yay dhiman.
Aad weyn.
Marka
Gabadha ilaahay magiis wixii maalinta ka dambeeyey isbitaalka soo baxay way soo xiriiri jirtay xiriirkeeda.
Ayada isbitaalka ma kugu soo booqatay?
Aa, laba jeer tax jeer camal yani
Oo markaaba oo hadliisii ahayd.
Ah. Kadib ee baxda way hadli waaba sidii hore ku laabtay.
Marka ayada ma ka dareentay inuu dhankeeda xiriirka adi rabtid ama jaceylka adi rabtid inuu ayadana haayo, aabis labadiinaba kala baqaysiin inaa wax isku sheegtaan, walow ay ugu dhahday hadaayte waa lii guursan rabaa ay ugu dhahday, ilan qof aan anigu wax naga dhexin ama ma u sheegin kari xaaladahayga.
Aad weyn.
Ya, so marka ma dareentay in oo ayadiina xaggeed wax uu jiro aadan kaligaa ahayn?
Horta ani ahaanteyda waxaan dareemay in jaceylka dhanba xaggeyga uu yahay, xaggeeda uusan ahayn. Sababtay igu maadana waxay tahay formasterka yacni soo xujiyey arday wiil iyo gabar aan wiilkaas xanuunsan u tagin beri xiisada yani ma imaan kara camal. Saas ahaana igu maadmaane yani jaceyl iga qabtay iyo xiise aan iga qabtay yani meeshan igu imaan.
Ma jirin.
Ma jirin.
So formasterkaaba adi shaqo kula wada miya?
Ah.
Okay.
Formasterka afaasanaani.
Waa tii markii oo xisa. Okay.
Iyo dhahay marka gabadhii anigu waa kasoo kabtay, anigoo kasoo kaban, laakiin waxoogaa waxaa dareeminaya sidii hore ahayn aa daaroonahay, nafta qaadan karo, asxaabteydana awal ka haray aa yacni kala baashaali karo.
Darteed.
Haa. Because mar walbo salaada waa badin jiray, sunnada waa badin jiray si ayaan u iloobo.
Salaada tii hore ay dhahday, ma salaada sunnada iyo salaada caadiga badin jirtay? Ma cabsi Ilaahaya wax waajib kugu ahe ma mise sunaa isdhehaysa, misena darteed oo gabadhaa darteed aa salaadaha u badin jirtay?
Gabadha darteeda u badin jiray salaadaha.
Astaqfirullah. Okay, so ku helid aad iyada ka helaysid, aa ku helaysid macnaha.
Haa. Aad u weyn.
Okay, oo waxaa waaye waxaa kaaga filneed markaas haddaa aqoon inaa aqoon u lahayd iyo in kale. So salaad laba rakac bes inaad dukato istiqaare ah, maadaada fahansanin waqtigaas.
Waa fahansanaa, laakiin waxaa dhahay yani
Waa fahansan. Kasii badi masdhiis. Astaqfirullah. Okay.
Marka Ilaahay markiis sidii anigoo ah oo asxaabteyda ku dhex jiro, habeen anoo salax ku qoran asxaabta la baashaalayo aa lisoo wacay, ayadii isoo wacday marka.
Ah, Maxamed, see tahay? Alxamdulilah, fiican. Horta waa udejiya xaaladda. Yaa waa ano og in ay tahay ana yaa waa adi. Waxay tirniyo Saabiriin waa marka ay Saabiriin aa la dhihi jiray.
Si fiican.
Saabiriin waaye. Saabiriintii badan yihiin. Yaa waa Saabiriin? Fasalka dhigato waa hadda dhul la soo deji. Ayada way yani way awoodin idhaahdo Saabiriinta yani ayaa usoo bandhigay jacaylka, way dhihi kartay. Waxay dhahday Saabiriinta isbuuc kadib yani fasalkaaga ah kala keeno waaye in ay tahay. Marka aan marka teleefonka aan ka qabana codkeeda maqlaa ogaab in ay tahay baan.
Waana markii kugu horeysaa gabadha la hadlaysid?
Ah.
Ayadaa markaan kusoo raadisay.
Waxaa tirniyo arrinaan ku sheegi rabaa. Intaa joogtaa meel buuq maa joogtaa? Haa dhaa Salax, saxaabteeda la baashaalayaa. Waqti ma heli kartaa? Dhaa jaanisa wax yar kula sheego. Yani qof dumar waa ixtiraami kaa mudantahay. Iyo Salaxaan gooni ula baxid, bal kasoo dhigayso wixii kuu sheegi karto. Gooniyaa baxay. Waxay tirniyo Jimcaha arooskeyga waaye, waxaa rabaa inaan garab.
Already horena waxay kugu sheegtay inaa one way ka guursanayso.
Haa, hal isbuuc ka bacdi. Waxaa dhahay anoo dhihi karniyo adi yani hal week kadib aa dhahday maxaaba arooskan maxaa soo dib dhacay? May yani cidda familka isku dhacnay hadda, laakiin waa heshiinay dhahday. Okay, saas miyaa? Okay, hadda maxaa iga rabtaa markaa? Waaye Jimcahan hadda waa ii sheegtay, hambali hambaliyaa kuleeyahay. Waxaa rabaa inay imaado aa garabkayga istaagto. Waa fikiray, waxaa dhahay.